Wallaahi madaxweynaha kulankaan leenahayn hadduu noo soo dhamaaday. Run ahaantii wuxuu noogu yeeray maadaama Galmudug ay maalmahan ka jireen arrimo siyaasadeed la isku hayay. Wuxuu naga weydiiyey bal sidii oo iyo sidii waxu dhaceen iyo sida aan annaga u aragno. Waxaan u sharaxnay sharciyadii iyo wixii aan marnay iyo dukumentigii aan haynay oon siinay. Waxaan u sheegnay annagu dee inaan sharci marnay iyo qodobadii aan wax ku ridnay iyo sidii aan marnay ayaan u sheegnay. Kabacdina waxaan isla garanay in wadahadalku uu sii socdo oo macnaha madaxweynaha aan dib u aragno ayaan balanay. Wax hadda oo ka soo baxayna ma jiraan oo gooniya. Wallahi waxba iskuma aanaan fahmi weyn. Madaxweynaha annaga waddan waa wuxuu noo sheegay xaaladda waddanku maraya iyo siday wax u jiraan iyo waxa jira ayuu noo maya annaga dee taas maba meesha maba taalba. Annaga sharciyada ayaan ku ridnay, sharci ayaa loo maray. Dee dastuurkuna dee qofna ma cafiyo. Annagu sharcigii aan marnay ayaan taaganaha mar walba. Guddigii doorashada hawshoodii ayay qabsan doonaan. 15-ka ayay ahayd doorashadu, sidii ayaanu noogu socotaa, hawsheennana waa wadanaynaa. Wax hadda na hor istaaga iyo waxna yidhi arrintaas waa sharci darrana ma jiraan. Wallaahi arrintaas hadde sida lagu xallin karo waxay tahay in sharciga la maro. Haddii dee annagu sharciga loo hayo oo sharcigu uu ogol yahay in madaxweyne la riday oo xildhibaanadii doorto oo aqlabiyadii lahaa ay rideen si lagu soo celiya haddii la yaqaano, annagu dee madaxweyne waa madaxweyne federal.